Garoonkii Istaadi Muqdisho oo ku dhex yaala xarunta meesha la yidhaaho Sports Village ama tuulada sportska ah, muddo kadib maanta inay rumowday kuna timid dadaal aad iyo aad u ballaaran. Raggii ciyaari jiray oo raggu waa kala lahaaye, Iskood iyo Kiler iyo Bashiir, inkastuu ka yara xanaaqsan yahay, garsoorayaashu waa dambeeyaan had iyo jeer, iyagu dhexdhexaadyaal bay ka yihiin. Aad waxaan ugu faraxsannahay muddo hadda aad u fara badan, 30 sano iyo ka badanba, in maanta ay run noqotay, ayna ku rumowday dadaal dheer iyo waxqabad in lagu keenay. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Wasiir Maareeye, waxaan ka markhaati kacaynaa xilli hawl aniga isagayana loo diray, waxaanu soo qabannay inay ku dhammaatay riwaayad habeenka la qabtay keliya inay ku dhammaatay baan xusuustaa, laakiin maanta wax la taaban karo baa la sameeyey. Gaar ahaan wasaaradda sportsku waxaan u malaynayaa dadka kale xujaysay, waxayna ku xujaysay waxaanaanu qabannay, waxaanaanu haynaa oo qayb yar ka mida. Maxaa haysaan baa imaanaysaa tiyaatarka iyo waa sugi doonaa, bal meesha tartan baa lagu jiraa, laakiin annagu waxaan ku faanaanu keennay tusaalaheedan waa muuqataa, waana qayb baan u malaynayaa. Si gaara wasiiradda aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa intaa joogtay, waxaad isboortiga u qabatay iyo dalka u qabatay. Annagu haddaan nahay odayaasha magacooda anugu ku hadlaya, adiga iyo wasaaraddaba si gaaraan kaga mahad celinaynaa waxa la taaban karo aad samayseen oo isboortska ah iyo dhallinyarada annagoon kala reebeyn. Waxaan ugu baaqayaa wasiiraddu, maalin dhaweyd baanu is aragnay odayaasha isboortska haddaanu nahay, waxay naga codsatay odayaasha dibadda ku maqan iyo gabdhaha ku maqan intii la keeni karo in la keeno, tigidhadooda iyo hodheeladoodana diyaar baa loo yahay. Waxaana wasiirow bal u yara kaadi, annagaa dib iskugu noqonayne, hodheeladii iyo wixii iyo tigidhada waa diyaar, laakiin diyuuradaa la waayey, diyuuradaa la waayey lagu soo qaado. Marka wasiiraddu xataa waxaanu gaarnay tigidhkii inuu gaarayo ilaa $6,000. Waxay tiri wax kastoo ku baxay garoonkaasa ka qiimo badan waa bixinaynaa, xataa dadka aan yarayn haddii la rabo. Laakiin wasiir, waxaan kugu soo celinaynaa inaanay suurtogelayn, mar kalean ka dhiganaynaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan leenahay marka anu waxba hadal ku raagi maayo. Waxaan rabaa haddaan nahay bahda sportska inaanu idiin sheegno annagu wasiiradda iyadu waa garab taagannahay, hawl weynna waa qabatay. Dee wakhtigaana ku simaya in maxay ahayd cimrigeeda intuu noqon karo. Kolle Khadiijo marba meel bay u badan tahay sports, kolle raalli baanu ka nahay inay noo sii joogto, waxa hadhan ay dhammaystirto. Taa dhagaheeda dad kalaa iska leh, laakiin anagu fariin baynu faraynaa haddii Alla yidhaaho, waa qaab siyaasadeed, laakiin waxa un qofka lagu mahadiyaa waxa weeyaan waxqabadkiisa waa loogu duceeyaa. Marka wax kale odhan maaye, haddaan nahay odayaasha oo iska dhan taageerayaasha.